Assalaamu calaykum. Arrin aad u weyn oo halisteeda run ahaantii leh ayaa bishan ku jirta dhexdeeda. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, Shacbaan niskeeda marka la gaaro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa oo dhan ayuu u dembi dhaafaa. U fiirso, fayakfir Allahu caza wajalla lijamiici khalqih, Ilaahay khalqigiisoo dhan u dembi dhaafaa, laakiin laba qof ayaa laga tegayaa: almushrik, qofka Ilahay wax la wadaajiya, iyo walmushaaxin, iyo midka cuqdada iyo carada iyo balaayada iyo naceebka iyo xasnimada qalbigiisa ay ku jirto. Mushrikii garanaya oo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi weeyaane, maxaa qofkan kale keenay? Ogo walaal muslim, adigoo ah, naceeb, xasidnimo, xumaan, cuqdad qalbigaada yaanan ku jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddan uu ku siiyey, khaasatan rasuulkan uu nagu baraarujiyey, aan ka faa'iidaysano. Qalbigaada dahir, yaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkin adigoo qalbigaada hee dabcan uu u jeeda xilli walbe cuqdad iyo care ay ku jirto. Wasalaam.